Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, inta badanna kala hadlay sidii loo sugi lahaa nabadgelyada, sidoo kalena looga hortagi lahaa cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walboo ku howlan sidii amni darro ay ugu abuuri lahayd deegaanada hoostaga degmada Matabaan, inta badanna bulshada ku dhaqan degmada iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay nabadda qaataan eena ka hortagaan cid walboo nabadgelyada wax u dhimayso.
Cid aan dulmi ka yeelayno haba yaraatee ma jirto. Cid kastoo cadaalada laga rabo. Dadku islaamka ah dhammaantood waa walaalo. Qof kastoo islaama qof kale inuu dilaa dhiiggiisa waa ka xaaraamo. Kabcadoo la dumiyo iyo hal qof oo la dilo, kabcadoo la dumiyaa fiican la leeyahay. Culamada saasay sheegtaa. Waxaa meesha ka jiro brobleemo badan oo soo noqnoqdo ilaa bil iyo muddo dheeraada haddaysan ka badnayn oo qaldamayn. Ciidamadii amnigo military iyo boolis iyo nabadsugudba leh meeshaasay ku xayiran yihiin, qoraxdaasay joogaan, waa shaqooyinkoodii kale, howlahoodii, danahoodii inta u soo dayo. Waxaana ogahay dadku inay nabad qaataan, walaalnimo qaataan, waxbaa ka dhexeeya, ma la kala go'aayo, dadkana laysku hayo la rabaa, loona cadaalad falo. Annaga madaxdii gobolkan ugu sarraysaan nahay.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan socdaal uu ku marayo deegaanadii ay ka jireen colaad beeleedyada u dhexeeya beelo wada dega deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oona uu sheegay gudoomiyaha in dhowaan gogol nabadeed ay fidin doonaan maamulka gobolka Hiiraan, inta badanna la dhammayn doono colaadda u dhexeysa beelaha dega deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Bashir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.